Saddex wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xarada Xalane waxay kulan gaara kula qaateen saaxiibada taageera Soomaaliya ee beesha caalamka, waxayna kala hadlayeen xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya, gaar ahaana shirkii dhowaan Villa Soomaaliya ku dhex maray mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Saddex wasiir oo kale ahaan wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya Xasan Maalin, wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa kulanka waxay la qaateen saaxiibada taageera Soomaaliya loo yaqaano beesha caalamka ee fadhigooda Xalane. Waxay sheegeen saddexda wasiir oo ka socota xukuumadda Soomaaliya in marka hore ay rabaan dowlad ahaan in warbixinada la xiriira xaaladda siyaasadda Soomaaliya bal laga dhegeysto dowladda Soomaaliya, oo diyaar u yihiin inay warbixinada la xiriira xaaladda ay siiyaan saaxiibada taageera Soomaaliya muhiimka u ah markay timaado geedi socodka Soomaaliya. Waxay sheegeen xukuumaddu inay diyaar u tahay in warbixinada la xiriira ama in la dhegeysto markay timaado siyaasadda gudaha dowladda Soomaaliya, taasi oo markale xukuumadda ku adkaysanayso in iyadu ay tahay siyaasad ahaan geedi socodka Soomaaliya in laga dhegeysto. Saddexda wasiira ka tirsanaa xukuumadda ee shirka ka qayb galay oo Wargal Media heshay waxaa la tilmaamay in ay kala hadlayeen saaxiibada taageera Soomaaliya beesha caalamka loo yaqaan shirkii dhowaan ka dhaca Villa Soomaaliya. Waxay sheegeen in shirku uu ahaa afar qodob ajandihiisa, laba qodob laisku garto, kuwaasi oo kale ahaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish iyo qodob kale ah ilaalinta midnimada Soomaaliya. Waxayse ku eedeeyeen ama ay sheegeen mucaaradku in laisku fahmi waayey qodobka la xiriira dastuurka. Xubnaha wasiirada ah ee saddexda ah waxay sheegeen in mucaaradku ay ku adkaysteen ama ay soo jeediyeen in dib loogu laabto afartii cutub ee wax kabeddelka lagu sameeyey ee maray hay'adaha dowladda, islamarkaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in dhammaan dib looga laabto ama dib uegis lagu sameeyo, taasi oo dowladda Soomaaliya u untan weysay siyaasad ahaan markay timaado in shaqadii la qabtay ee wax kabeddelka dastuurka dib loogu laabto. Waxay sheegeen in xukuumadda ay diyaar u ahayd wax kastoo laga wada hadlay, laakiin mucaaradku qodobkaasi ay ku dhegeen, gaar ahaan arrinta dastuurka. Labada qodoba siyaasadeed waxay kala ahaayeen arrinta dastuurka iyo arrinta la xiriirta ahayd doorashada. Xubnaha wasiirada saddexda ahaa ee kala ahaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, cadaaladda iyo dastuurka waxay sheegeen inay diyaar u yihiin sii socodka wadahadalkan, iyagoo xusay in dadka Soomaalidu ay heshiin doonaan, ay wadahadli doonaan, islamarkaana wadahadalku laysu soo laaban doono, sida laga soo xigtayla muhiima. Waxaa la sheegay sidoo kale in laga hadlo muhiimadda ay leedahay labada maamul goboleed ee maqan ee kale ah maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxay sheegeen saddexda wasiir ee shirka tegey inay diyaar u yihiin, waxaana ka codsadeen saaxiibada taageera Soomaaliya in ay la raadiyaan labada maamul ee kale ah Puntland iyo Jubbaland, sida ila muhiima ay tilmaamayaan oo xogta Wargal Media heshay ee hoosta ka xariiqayso. Saaxiibada loo yaqaano C6 Pluska kulanka qayb ama 60 Plus ee kulanka qaybgal waxaa la sheegay in ay si weyn u door bidayeen in dadka Soomaalidu ay wada hadlaan ka sukow sida loo xalin karo waqtiga gaaban ee haray 10-ka bilood ah iyo xaaladda siyaasadeed ee taagan. Waxaana xukuumaddu ku adkaysatay in arrintaasi ay u taallay hay'adaha dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen waqtiga kooban ee haray in ay arrintaasi ka shaqaynayaan guddiga doorashooyinka ee hadda gacanta ku haya arrimaha doorashooyinka, sida wasiirada qaarkood laga soo xigtay ama ay tilmaameen. Saaxiibada taageera Soomaaliya waxay sidoo kale ay ku adkaysteen ama carabka ku adkeeyeen in muhiim ay tahay bal saaxiibada taageera safiiradooda kala duwan ee gudaha jooga, kuwa Nairobi fadhiya, in arrinta lala wadaago oo bal si qoto dheer looga wada hadlo markay timaado marxaladda kala guurka ee xilligan taagan.